Soomaaliyay, wuxuu yidhi walaalkay garyaqaan. Markale horta waxaan leeyahay, cid aan cuqdad u qabo ma jiro, dadkaygaan difaacanaya. Dadkayga markaan difaacanayana waxaan xaq u leeyahay wixii dhab ah inaan sheego. Iga raalli xaalo. Walaalayaalow, Soomaaliyay, aan dib idin xusuusiye, Habargidir inta isku tagtay doorashadii dambaan ka hadlayaaye oo ay shir jaraaid qabteenoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadlayey, ayay hanti waxay lahaayeen isku geeyeen, 15 codeena heleen. Habargidir oo dhan waaya, 15 cod ka been abuuri maayo. Musharaxiintii Habargidir markhaati ka yihiin, dadka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin. Horta nin 15 cod helay inuu maanta nin Mudulooda oo laba jeer madaxweyne Soomaaliya ka noqday, score-ka aan haystana uu yahay 214 cod, waa ku kun jibbaaramaa. Horta Soomaalina aniga hadday aragto, Hawiye kale gaari maayee, Habargidir dooran mayso. Waana kaaga horreeyaa. Kalsooni nin lagu qabo Muduloodoo Abgaalaan ahay, laba jeeraana Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Adoo 15 cod haysta inaad dad laangaa ku sheegto, dadna aad ku tilmaamto dad liito, horta foolxumo taariikhda qormi doonto weeye, meelayna ku qormaysaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagoo Habargidir u jeeda ayuu aniga i dhisay, ayuu aniga i taageeray. Muxuu igu taageeray? Wuxuu og yahay qof aan Abgaal Ismaan ahayn Soomaali inaysan in aynan aaminayn. Waa kaaga kalsooni badanahay, waa kaaga sumcad badanahay. 39 musharax ayaa anigoo Abgaala intaan ka soo dhex baxay ayaan horta hoggaankii dalka hayaa. Ku bishaarayso, dhigtana ku dhibciso, campaigner-adii aniga ii shaqaynayey dhammaantood inay beesha Habargidir ka soo jeedeen. Walaalnimaad iigu shaqaynaysa, yes, laakiin walaalka waa inuu sumcad iyo sharaf xaggaaga ka leeyahay. Walaalnimada lagu sheegayo horta waa taas. Waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan, Habargidir hal jeer ay Soomaaliya madaxweyne ka noqotay, laba jeer ayay tartan madaxweynenimo ilaa iyo saddex jeer ay heleen. Saddexda jeerna marna laba coday heleen, marna hal coday heleen, marna 15 coday heleen. Aniguna taariikhdayda Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markhaati madoonta weeye. Wuxuu yidhi, madaxtooyada markaad tagto, Abshir Bukhaariyaa iridda kaaga hor imaanaya. Waa ku faraxsanahay, maxaa yeelay adaa iridda ii taagan. Anigu xafiiskaygaan ku raaxaysanaya, adaa iridda ii taagan. Afkaagaad isku toogatay in Abshir Bukhaari albaabka uu taagan yahay, anigana uu ilaaliyo. Sharaf ii dhiman maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa haddaadba adigu albaabka ii taagantood i waardiyeynayso? Qofka ii soo gudbaya aduu ku soo maraa. Taariikhda Soomaalidu ma taqaano, runtii laisu sheegaa muhiima. Meesha aan taaganahay adigaa ka markhaati kacay, waana muuqataa, bannaankayna taallaa. Kuwa maanta aniga i hoos joogana tiradooda waad u jeedaa. Inta qof ee aad sheegtay nin aan dad ka dhigin aniga kuma jiro. Nin walbana anaa xilka u dhiiba, anaana ka qaada. Meeshaanaa amiirka ah. Soomaaliya anaa hogaamiya.
Cabdullaahi Bilwan, 20 second ku hartay.
Soomaaliyana anaa hogaamiya. Marka waxaan leeyahay, meel aan maro ma soo mari kartid.
Waa dhammaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.